Aad ku leedahay dekadaasi Garacad ha kuu badbaado. Businessman aad tahay niyow, waa lagu og yahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse, macnihii qabiilnimaad ugu dhegantihiin. Marka annaguna Soomaalinimo qofka in loogu dhegaan rabnaa, waxaan rabnaa islaamnimo in loogu dhego. Haddii diinta uu qalad ka galo qofka, waxaa weeye waan ka wada hortegaynaa, waa u naseexaynaynaa. Hadduu diidana wa shamsi baan ku qaadaynaa hadduu nala dhashay xitaa. Laakiin wixii Soomaalinimo ka baxsan haddaan aragno, dareenka hadda aan dareensannahay, Cowboy Cabdi Iftiin qabiilnimaa loo haystaa. Soomaaliya yaa soo burburiyey? Ma Digil Mirifle soo burburiyey? Ma Digil Mirifle madaxweyne ka noqday? Hawihii Daarood isbursigoodaa buriyey. Etoobiya markaad dalka soo geliseen, jaajuusnimo ma ahan miya? Dowlad dhisan baad jaajuusiin noqoteen, treason baad gasheen, haddana wixii baad la tagteen Maraykanka iyo galbeedka, welina tii baad dabada haysaan. Waxaan leeyahay, ama sunno soo qaata ama soo qaadanina, haddaydan ka harin Cabdi Iftiin Cowboy, haddaydan ka harin, haddii macnihi niman aad tihiinna, waxaa weeye annagaa macnihii beelka annagaa idinla xiranayna suunka. Haddii naaga aad tihiinna, shakam annagaa idinla gashanayna. Sagaalka taako aad jeexantiina, taaka walba annagaa sarrifayna oo wallaahiya si Ilaahay hortiiyaan u leeyahay. Middaasi dulmi ma ogoli, tani waa dulmi. Wiilkaasi waa in laga leexdaa. Run buu sheegay. Soomaaliya, Soomaali Bantu looma ogola madaxweynimo. Soomaaliya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle madaxweynimo looma ogola. Soomaaliya Dir madaxweynimo looma ogola. Banaadiriga looma ogola. Tactically looma ogola. Hawihii Daarood ayaa kursiga macnihii isku bedbedela, iyagaa dhul dadboobaya, iyagaa dadka dilaaya, iyagaa dadka u dowladaynaya. Waa la og yahay, taasna waa run. Gaalaad u sheegtay waa been, gaaladana way og tahay. 4.5-na markii la samaynayey, 4.5 markii la samaynayey, ya Soomaalida qabiil iyadoo aan maqnayn ayaa Kenya la isugu geeyey. Iyagaa qabiilaadkooda sheegtay. Anigu Hawiyaa lay dhahaa, anigu Daarood baa lay dhahaa, anigu Dir baa lay dhahaa, anigu Digil Miriflaa la yidhaha, anigu Danwadaag baan ahay, anigu saasaan ahay. Adinkaa u sheegay caddaanka 8-da bilyan ee adduunkan ku nool iyo madowba. Hadda ma fahmaysaa? Kalonzo Musyoka maa lahaa iyo Kiplagat wuu dhintay hadda. Adinka ayaa qabiil walba u sheegay macnihi Soomaali intay qabiil ka kooban tahay. Annaga hadda Kenya qabiil inta qabiil ay ka kooban tahay ma naqaana, ma naqaano. Laakiin Kenya inta tagteen aad Kiplagat waxaad u qorteen inta qabiil aad tihiin. Jaajuusnimo maahan miyaa middaasi? Maanta inta Soomaali qabiil ay tahay dastuurkay ku qoran tahay, UN ku yaallaa, Yurubuu yaallaa, Kenyuu yaallaa. Yaa u geeyey? Yaa u geeyey? Ma dhibaan xataa ma maqna, adinkaa u qoray. Maraan turjubaan ahaa, ninka sarkaalka buliiska meesha fadhiya marka macnihii waraysiga uu kaa qaadaayo, yaa tahayuu ku leeyahy. Haddaad tidhahda Hawiyaan ahay, ila dad baa qabiilada qalda, yaa ka tahay uu ku leeyahy. Warqaduu fiirina, yaa u qoray warqadaas? Qabiilaadkii o dhanaa u qoran, say u shanta qabiil. Ha, hadda ma fahmaysaa? Dhulkii uu yaqaanaa. Mid baa wuxuu yidhi, waxaan ka imaaday Muqdishaan ka imaaduu yidhi. Xaafadee? Degmada Madiinaan ka imaaday. Madiina xaggee laga xukumaa? Wuxuu yidhi gobolka Afgooye. Waa jooga aniga. Mid baa waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihii Xamaraan ka imaaday. Xamar maan ka timaadaha? Webiga xaggee buu ka maraa? Bartanku ka maraa buu yidhi. Gaalka yaa qoslay. Noocaasaa tihiin. Yaa u qoray? Anaa yaabaybe. Markaa tiri Hawiyaan ahay, laamiyoo dhanaa u qoran. Warqaddii la soo bixi, rac, Habargidir, Saleebaan, Sacad, Abgaal, Wacbuudhan, War Culus, Jafo Jafo, hoos wixii o dhanaa qoran. Yaa tahay? Waxaan ahay Hawiye. Yaa ka tahay? Aniga ahaa, aniga waxaan ahay, ma arkayse, Abgaal. Yaa ka tahay? Alley harta Abgaal. Yaa ka tahay? Inkastoo hadda qabiilaadkaas aan la sheeganba. Tusaale, yaa ka tahay? Waxaan ka ahay, ma arkayse, macnihii agoon yaraan ahay. Haye, Habar Nugaaleed baan ahay, reer Barkaan baan ahay. Waa khaladaan leey. Yaa u geeyey? Cowboy maa u geeyey qoraalladaasi? Cowboy hadduu dhashay idinkaa u geeyey. Marka jaajuusnimada aan ka soo wada baxno dhammaanteen. Jawaasiisaan nahay, araadil baynu nahay. Soomaalinimadii waa tallaabnay, islaamnimadii waa ka tallaabsanay, dadnimadii waa ka tallaabsanay.
Let us dalkeena aan dhisanno, jaajusnimo aan iska dayno. Waxaa qadka si toosa ugu jira xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa qadka ku jira, kana mid ah raggii RRda usoo halgamay. Xildhibaan Idris, waxaan rabnaa inaan ka waraysanno abaarta ka jirta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan biyo la'aanta stateka Maryland ka jirta iyo isdiyaarin la'aanta maamulka Baydhabo fadhiya. Xildhibaan, soo dhowow, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxa waaye xilliga hadda lagu jiro December waaye, waxaan ugu soo foodle Janaayo, Febraayo, Maarso oo ah jiilaal ah. Haddaad la socotid, waxa waaye Soomaaliya sideedaba laba xilli ayay roob heshaa, waa guga iyo deerta. Gugii hore waa la socotay in roob la'aan ay iska jirtay oo iska yaraa. Hadda deerta ah roobba ma ka di'in deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaad arkaysaa, maxaa la dhahay, in ay dadka ay, maxaa la dhahay, ka cabanayaan biyo la'aan, siiba dadka oo waa og tahay deegaanadeena waxa waaye, maxaa la dhahay, dadkeena waray qotaan, ceelalka waa ku yar yihiin. Warihii hadday guraan, ilaan dadkii waxay cabaan male, waxay ku noolaadaan xoolihiina male. Hadda waxaad maqlaysaa aan kuusoo dirayba, maxaa la dhahay, sicirka suuqa xoolaha. Markay xoolaha suuqii xoolaha, xoolihii dadki xoolihii ay iska gadayaan, waxay u gadayaan xoolahan intay kaa dhiman lahaayeen, ay biyo la'aan u dhiman lahaayeen, ama xataa waxay ku raadinayaan raashinay ku raadinayaan. Raashinkiina cirkaasuu tegey, saa ka warqabtid. Waxa wadadii waa xiran tahay, waa tan hadda, maxaa laleeyahay, leegihii dhinacan problem uu ka jiro oo mar walbaba dad isbaara dhigto oo diidan dadkan inay, maxaa la dhahay, cuno helaan oo u istaagay, maxaa la dhahay, wadadii oo qaadicul dariiqa oo maalin walba gawaarida meesha ku reebayo. Hadda raashinka Baydhabo wuxuu ugu soo galaa dhinacan Itoobiya ugu soo galaa, xuduudiduu soo maraa. Waxa waye waa nasiib daratii ugu xumeed waaye. Maciishadii cirkay u kacday, dadkii ma gooyin karaan, xoolihii ay iska gadayaan. Masagadii hadda oo awal, maxaa la dhahay, aad u yareed qiimaheeda oo aad u yaraa ayaa waxay kusii socotaa hadda inay $2 ay sii tagto. Waxa waaye dhibaatooyinka hadda jiro waaye. Waxaana sababay
Ma kiilada masagada ah ayaa $2 ku dhow Baydhabo maanta?
Waa kusii lahayd barkee fiiri kahor shoodii waxay iska ahayd 10,000 wax saas oo kalaa, hadda waa sii socotaa, $1 ay sii dhaafi rabtaa. Waxa waaye waa nasiib darro waaye. Xoolihii neefkii geelaha hadda xoolihii aaday usoo dhacoyaan. Waxa waaye waxaa laga yaabaa 8 milyan inuu tago neefkii geelaha, lo'da saas oo kale inay sii jabto. Balke dadkii xoolihii iska gadayaan suuqii xoolaha. Maxaa keenay inay xoolahooda ay gadaan? Waxaa keenay waxay kala cararayaan xoolihii inay ka dhamaadaan, ay cunadiina cirkaasay jirtaa. Waa waxaa, maxaa la dhahay, hadda dhibaatooyinkan waaye runtii loo gurmado.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, gurmadka intaynan gaarin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli noqo, raalli noqo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda xilligee lagu jiraa? Ma xilli beer abuuraa lagu jiraa? Beer falmiyaa lagu jiraa? Maxaa lagu jiraa?
Deer waaye, xilligii deerta waaye. Ee runtii waaye ma rabtaa jiilaal waaye. December waxay ka dambeeya waa jiilaal waaye. December, Janaayo, Febraayo, Mars ilaa laga gaarayo. Waxa waaye guga wuxuu bilaabmayaa Abril 12-keedii. Markan waxa waaye 4 bilood oo hadda bishaan ay ku jirto oo runtii ay sanadkan roob aan la helin deertii haba yaraatee. Saa ka warqabtid, guga iyo deerta guud ahaan dalkeena Soomaaliya ilaa 600 oo millimeter waay markii cabarka rain gauge-ka la cabirayo. Guga waa 350, 300, kana 250 millimeter waay. Isku darkiiba lama helin xataa 200 wax kusii dhow. Markee gugii iyo deertiiba roobka sanadkan aad u yaraa, hadda maba jiraba. Hadda ani aan kula hadlaayo haba yaraatee beero la abuurtay ma jiraan. Dadkii waa soo barakaceen, dadkii xoolihii ay gadanayaan. Runtii masagadii raashin oo u imaanaya Xamar oo hataa oo iska raqiis ah oo waddada soo mari lahaana waa istaagay, cirkaasuu tegey. Masagadii hadda sii socota sicirkeedii. Markaan dadka waxaas dhan waxaa ugu sii daran hadda biyo la'aanta ugu sii daran. Biyo la'aanna lama noolaan karo. Nolosha lagu sheegayo waa biyaha. Markaan waxaan rabaa
Haddii sug marka biyo la'aan hadday jirto, Sug marka biyo qayladhaanta ha dambayso.
qayladhaan biyo la sameeyo.
Biyo la'aan hadday jirto, maya, qayladhaanta ha dambayse.
in qayladhaan
Biyo la'aan hadday jirto, maamulka Baydhabo jooga waa maxay istaraatiijiyadda uu ka dhigay arrinta biyaha? Dadku haddii biyo la'aan ay ku habsaan, waa aragnay waddooyinka wuu dhisay.
Wallahi runtii hadda
laakiin maxaa yani gurmadka biyaha qaabkee buu rabaa inuu u maareeyo, maadaama adu xildhibaan aad tahay?
Aniga hadda xildhibaan mihi, xildhibaan mar hore ahaan jiray.
Hadda waxa waaye kolley la taliyana waa ahay, maxaa la dhahay, madaxweynaha waa kala taliyey arrintaas. Waxaan kala taliyey in sana guddi la sameeyo oo deg deg ah, maalmaha soo socdaa la sameynaa. Insha Allah wuu ballan qaaday in dadkan loo gurmado. Marka waxaa la rabaa qof walba oo deegaanadan kasoo jeeda ama qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku tari karo, hal booyad xataa haddii qofkii uu maxaa la dhahay, ummadii biyo la gaarsiiyo.
Waaya sug marka gurmadkii aan u noqonaynaa marka Gurmadkaan u noqonaynaa, xildhibaan. Dadka ma arkay Soomaaliyeed, dad ma arkaysa gacan xiran ma ahan, waa dad ma arkaysa inay wax dhiibaan jecel waay. Laakiin waxa wareeriyey waxaa weeye wixii aan dhiibay meel huban oo sugan ma ku baxeen, dadkii u baahnaa ma la gaarsiiyey? That's the big question, su-aasha ugu weyn dadka isweydiiyaan, siiba qurba joogta. Adinku marka macnihii xaqiijin hal ma arkayse meel ama hal koonto oo dadkan lagu caawin karo, dal iyo dibad kusoo daadiya la dhihi karo, ma samayseen oo la isku hadlayn karo, musuq maasuq aan lahayn oo caddayntii dhiibaysa? Maanta intaasoo booyadood haddii lasoo shubo intaasaan gaarsiinay, muuqaallo ummadda la wadaagaysa, ilaan aaminkii wuu yaraaday. Adinku wax structure ma dhisteen?
Oo runtii horta habeen dhexdaasa maxaa la dhahay group oo WhatsApp group ah oo dadka dibadda jiray iyo aan wada hadalnay, runtii xaaladaasaan ka hadalnay. Runtii waxay soo saareen in guddi la sameeyo. Annaga sidaynaba waxa waaye Baydhabo intaan joogay aniga samafalan iska ahaa. Runtii waa dad la aamini karo waa joogaan oo maxaa la dhahay oo ganacsato ah oo akhyaar ah oo runtii dadka u danqanayo oo aysan damac ka gelaynin. Markaan waxaa loo baahan yahay in qayladhaantaas la sameeyo, guddi la sameeyo oo qof alla qofkii wax ku tari kara dadkan. Barke dhibaatada ugu weyn oo maxaa la dhahay problemka ugu weyn hadda jira waxa waaye biyo la-aanta waaye, waxaana sababay roob la-aantaa sababay. Runtii waxa waaye ilaah in la baryo waaye, ilaah loo noqdo baryadiisii. Dhowr jeeraa la banaan baxay oo la sameeyey roobdoon. Ilaahan hadda wax ka sugaynaa, haddana roobdoon kalaa la abaabuloyaa. 3 beri xataa waa la soomay. Marka deegaanada guud ahaan waa koonfurta Soomaaliya waaye hadda meesha dhibaatada ay ka jirto. Marka waxaan rabaa oo aan hadda fariinteyda iyo baaqeyga aan gaarsiinaya qof walba oo muslim ah ummaddan wax ku tari kara.
Waay xildhibaan Idris, taasi way
Xataa waxa waye qofka ehelkiisa usoo dhiibi karaa. Fiiri, qaraabadiisu hadduu aamin uusan dad aamini karin, qaraabadiisu usoo dhiibi karaa.
taasi way fududahay xildhibaan, taasi way fududahay, laakiin dad xildhibaan dadka waxaa dhibaaya Xildhibaan, dadka waxaa dhibaaya waxaa weeye haddii gurmad la yidhaahdo, midi meediyaha uu account soo dhigto, mid kale uu soo dhigto, mid kale uu soo dhigto, dadka qurbaha jooga iyo gudaha way ku wareerayaan, yaa run sheegaaya, yaa been sheegaaya.
Nin walba walaalkiisi iyo ehelkiisa usoo dhiibi karaa.
Dadku waxay doonayaan, haddaama kuleeyahay, laba xataa ma rabaan, hal account isla xisaabtan leh, guddigii oo wada jira idaacad intay soo istaagaan baahiya accountkaasi dal iyo dibadow dadka macnihii kusoo waraabiya, wax kusoo darsada ilaahay dartii dhihi kara, dadka markaasay wax dhiibayaan. Laakiin ha la caawiyo leh hadday tahay, mid walbana gogoshiisa Facebooka uu soo dhigto, ma ku caawin doonaan 100% dad sidaas.
Waxaa fiiri, waxaa la samayn karaa.
Adinka marka adinka ma samayseen mise diyaar ma utihin inaad samaysaan maanta ama berri aad ku dhawaaqdaan idinkoo wada jira aan aragno?
Ma hadda waa annaga waa ku guda jirnaa. Waataan kuu sheegay habeen dhexdaasaan aan guddiga waa ku tala jirnaa inaan sameyno, adna qayb inaad ka noqotid la rabaa. Waxa waaye runtii waxa waaye qofka waxaa fiican.
Ani guddi ma gelaayo. Aniga waa hadlaa le bes.
Maya, haddaadan gelaynin.
Aniga waa hadlaa.
Maya, aniga haddaadan adig gelaynin ummadda gaarsii barki hadday dadka aysan aaminaynin, qof walbaba ehelkiisa usoo diro, sadaqa ha baxsado.
Okay.
Booyadaha Baydhabo jooga waxaa la samayn karaa, booyadaha waa la kireyn karaa bisha saddexdan biloodan wixii booyadaha intii la kireeyo saysan qarash badan u bixin. Booyadii waxaa laleeyahay bishii 1500 aan ku siinaniyo maalin walba dadkan biyo sii.
Laakiin laakiin qof walba inuu gooni booyad u kireeyo waxaa ka fiican adinka inaad guddi dowladeed iyo guddi shacaba isku darsan oo hal ah aad samaysaan, booyada aad kiraysaan, lacagta inta kusoo shuba aad dhahdaana dadka u fudud, because dadku way qaraabanayaan, way shaqaysanayaan, ma awoodaan inay booyad raadiyaan, intaas waqti uma hayaan dad saamoodid maaha.
Wax weyn maaha. Fiiri booyadii ha guddiga maya, waxaan ka sugaynaa fiiri, waxaan ka sugaynaa maya, waxaan ka sugaynaa dhegeyso maya, waxaan ka sugaynaa horta meesha Maya, dadka haddaysan dad aaminaynin, maamul baa jiro Koonfur Galbeed oo hadda raba inay guddi sameeyaan. Haddaysan aaminaynin, qof walbaba maxaa lalahay wuxuu soo aamini karaa shaksiyaadka asaga oo uu dhahayo, ilan waxaan waa sadaqo waayo, qof baxsanayo waayo.
In laisu gurmadona diintaa qabto. Waxa waaye haddaana annaga isu naxariisanin, waxa waaye Ilaah nooma naxariisanayo. Waa naxariis la-aantaa keentay. Hadda waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahayey, dadna inay biyo maanta haystaan magaalada Baydhabo ama agagaaraheeda, dadna aysan haysanin oo biyihii ay raadinayaan. Waxa waaye maanta aniga waxaan la kulmay niman suuqa xoolaha oo maxaa la dhahayey ganacsato ah. Runtii xoolihii wax iibsanaya male. Dadkii qof walbaba wuxuu ka fikirayaa dhibaatada xoolaha, biyo la-aanta hadday sababto xoolihii waa dhammaanayaan. Hadda kahor waa la socotay, waxa waaye haddii roobkii la waayo xoolihii gaajay u dhammaanayaan, oonay u dhammaanayaan. Hadda dadkii aad halise. Marka waxaa loo baahan yahay qof walboo sadaqo baxsanayo, ehelkiisa, walaalkiisa iyo waxaasaa jooga. Haddii taas uu asaga guddiga la magacaabi doono uusan ku kalsooneen, waa inuu usoo dhiibaa, maxaa lalahay, qofku asaga ku kalsoon yahay. Marka kalsoonida waa muhiim waay. Qof hadda ummaddan dhibaatada haysato wixii loo soo dhiibo cunaayo, waxa waaye taas waxa waaye asagaaba indhabeel ka qaadayo, asagaa cudur xun ka qaadayo. Hadda annaga waxa waaye arrinteena gurmud in loo sameeyo waa dalka iyo dibadda loo dhaqaaqo, xataa laga fikiro ciddii loo dhiibi lahaa. Waa arrimaha hadda aniga
Xildhibaan, xildhibaan, si fiicanaad u dhigtay, laakiin hal midaan kuu ballan qaadi karaa, hal midna waa kugu darayaa. Dadka dal iyo dibad jooga haddii account lagu kalsoon yahay aad u samaysaan guddi dowladda, haddaan kusha dowlad keliya maahan, dowladdu tuugo waa iyada xataa qaarkeed, dowlad iyo ganacsato iyo ummad baa tihiin, dowlad, ganacsato iyo weliba culimo isku jirta oo isku dhafan, tiro la ogyahay, haddii inta account, hal account ay sameeyaan, meediyaha ay soo istaagaan, ay shaaciyaan, waxaan ballan qaadi karaa Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn inay lacag ku soo gurayaan oo dadkaasi ay caawin karaan. Laakiin haddii sidaas aan la yeelin, waxaan ku kalsoonahay in caawin sidii la rabay aanay noqon doonin. Laakiin isku duubnidaa fiican. Adinka ma samayn kartaan? Adii hadda xildhibaan horaa tahay, ma samayn kartaan guddi dowladda?
Waxaan la samayn karin male.
Fiiri, guddi isku dhaf ah dadka in la qanciyaa la rabaa, guddi isku dhaf oo dowladda ah, culimada ah, ganacsatada ah, shacabka, ma arkaysa, isku jira, isku dhafan, ummadda ma hor keeni kartaan? Sheekh Xasan Gaab oo kale, dowladdii dad ka socda oo kale oo isla jiro, isla jaanqaadaya, booyadaha kireynaya, kadib mana tusi kartaan muuqaalkooda? Accountkii afka ma ka yeerin karaan? Hal mar ma wada baahin karaan? Waxaan ku tusayaa in si aan loogu gurman reer Mayland ka badan, macnii taariikhda si badan in loogu gurmado anaan ku tusaayo. Laakiin inta ka horreysa dadka ma gurmanayaan, ha ku daalin. Nin walba accountkiisa hadduu meel soo dhigto ama guddi dowlad, dowladda maba la aaminsanabe, waa la diidan yahay dowladda keligeed wax la siin maayo.
Maya, Okay, maya Horta maya, waxaan la samayn karin male. Saa aad ka warqabtay, Soomaalida inteeda kale dhan waa isu gurmataa. Gurmadka waa shay muhiima waay. Runtii waxa waaye hadda ka hor waxaa jiray Baydhowr markay dagaaladii sokeeye oo weerar lagu soo qaaday, waa markii maya, wax yar aan kaa dhegeysto.
Haddii sidaasi aan sheegayo la sameeyo,
Wax yar iga dhegeyso.
Caruurteenna xataa lacag soo diraysa, Caruurtaydii lacagay soo diray inta ka horreysa, laakiin ma la aaminayo.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa dhibaatadii Baydhabo markay dhacaysay oo Madiinatulmood loo bixinayo, 9kii bilood Mariixaan wadankan uu haystay, dadkan xasuuq ku sameeyey, ku dhawaad 300,000 oo qofa deegaanadan ku maraan kasoo tegay Baydhawaan imid, waa ninkii ugu horreeyey oo feeding center, meel wax lagu quudinayo furayan ahaa. Waxaan ku furay gurigeyga, maxaa lalahaye, fuustooyin masigo ku jira ii badbaaday aan ku bilaabay. Markii dambe waxaa la helay gurmud dal iyo dibadda ah. Xataa waxaa noo soo gurmaday, waa xilligii xataa United Nation Task Force ay imaanayaan meesha. Waa hal qofaa wax bilaabaya, markuu bilaabo waa tii aad maqashay boqolaalo feeding central la furay dadkii si loo badbaadiyo. Madaxweynihii Maraykanka xataa inta yimid, waxaa yimid, maxaa lalahay, ilaaha, maxaa lalahay, ummad badan noo soo taabtay oo gargaar, maxaa lalahay, noo soo fidiyey. Waa lagu guuleystay. Magaaladii waxay noqotay magaaladii Baydhabo jannaayay ku noqotay. Haddana dib dambe waxa waaye weerar loo soo qaaday ummaddan oo deegaankeeda fiicnaatay, magaaladii maciishadeedii ay fiicnaatay, wadankii horumar uu gaaray, 100 hay-adood ay joogaan magaalada, qof shaqaynayo, qof baagamundo uusan jirin, ummaddii dhan wada shaqaynayso, ayaa cadowgii haddana mar labaadna soo weeraray oo Salbalaarta ahaa. Waa tii dalkan habeennimo 11 sax habeennimo magaaladan la qabsaday. 5 sano waxaan ku jirnay haddana duurkaasaa lagu jiray. Saddex qof, afar qof isu tagtay oo Jafay tagtay oo Berdaal afkeeda Xudur kusoo shirtay.
Magaca aaraareedii waddankan maxaa lalahay 5 sano duur ka bacdi oo ummaddan oo kulligooda badanaa wax la xasuuqay, wax qaxay noqday, dadkii badbaadiyeyna dadkii Digil Miriflaha ahaa, aqoon-yahano afar qof, shan qof isu tagti waay. Hadda maanta anigii adigay naga bilaabanaysaa. Waxa waye ummaddan waa la badbaadin karaa, waa xaalad adagaa lagu jiraa, wax walba waa la samayn karaa. Laakiin ninkii isku daya xoolaha masaakiin, dadkii hadda xoolaha masaakiinta cuni jiray hal qof oo nool male. Waxa waaye runtii waa cudurro xunay u dhammaadeen, waxa waaye maba joogaanba. Marka waxaa loo baahan yahay inay quluubtaada adi saafi ay noqoto oo aad ku kalsoonaatid maxaa lalahay guddiga la magacaabayo. Guddiga sidaa adi aad sheegtay waa samayn karnaa guddi isugu jiro ganacsate, dowladda, anaa damaano qaadayo taas. Marka waxaa loo baahan yahay annaga hadda dhawaaqan oo dheer oo baaq ah inaan gaarsiino waaye qof kasta oo deegaanadan ka mid ah ama Soomaaliya ummaddan usoo gurman kara. Markii 4 bilood oo waxaa soo socoto oo runtii maxaa la dhahay roob uusan jirin oo jiilaal ay tahay, roobkana uu bilaabmayo 12-ka Abril sida oo caadada ahayd oo mar walba, laakiin Ilaahay wuu kasoo hormarsiin karaa, hadda waana siin karaa. Waa markaan Ilaahay uun annaga maxaa la dhahay aan baryadiisa aan badino. Baryadii xataa waa gaaban tahay. Culimmadii hal maray banaanbax oo roobdoon sameeyaan, mar kale ma sameynin. Waxa waaye Ilaahay mar walba haddii la tuugo tuugmadiisii, hadda ayadoo jiilaal lagu jiro roob imaan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay iimaan sax ah iyo aaminaad sax ah. Waxaas dhan waxaa samayn karo laba qofaa bilaawaysa, saddex qof, ummaddan waa la badbaadin karaa. Horaan maxaa lalahay Ilaahay gargaarkiisa aan u helnay, haddana Ilaah in la tuugo xataa aan ugu filan bes.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, marxaladan hadda lagu jiro, guddigaas haddaad samaysaan, dadaal waxaan gelin doonaa dal iyo dibad Soomaalida oo dhan ee samaha jecel iyo reer Mayland in dadkan loo gurmado intii loo gurman karo. Ilaahay baa gurmad leh, laakiin dowladaha iyo ummadaha masiir macnihii waxay samaystaan protection wax la yidhaahdo. Tan hadda wayna haysataa, laakiin adinka ka maamul ahaan, ka ummad ahaan, si dhibaatadan mar walba soo noqotaa looga gudbo, maxaa istiraatiijiyadoo idinkaga yaal? Yacni kaydad biyo ah, warihii oo la hagaajiyo, ceelal fara badan oo la qodo, ma arkayse macnihii dadka haddii biyo la'aan ay dhacdo qaab loogu gurman karo oo dhibtaan mar walba aanay u taagnaanin, maxaa ummad ahaan istiraatiijiyadoo dejiseen maamul ahaan si dhibtaan mar walba aanay u taagnaanin?
Waxaa arrin waa su-aal aada u fiican waaye. Annaga hadda kahor oo shaksiyan aniga markaan oo hay'adahan u shaqayn jiray, waxaan tegi jirnay maalin walba baadiyahan tegayn dadka deegaankaas, tusaale ahaan Goofguduud Shabeelo ama Caliyo Muumin tusaale kasoo qaado aa tegaynay. Waxaan dadka aan u sheegaynay, aan warsan jirnay su-aalo ku saabsan tan hadda adina weydiisay. Waxa waaye dhibaatada ugu weyn oo idin haysata maxay tahay, maxaa cause gareeyey, solutionkana muxuu yahay? Dadka ayagaan ka heli jirnay, waxay leeyihin annaga dhibaatada nagu soo noqonaysa mar walbaba waa biyo la'aan. Biyo la'aanta maxaa sababe waaye? Waxa waaye geediyaa la goynayaa, waxaa sababi kara maxaa la dhahay ceelalkiyaa yar. Waxa waaye solutionkan ayagaa kuu sheegaya. Maxaa solution ah? In wariya la badiyo, ceelal la badiyo. Horta waxaa fiican guddi ka shaqaynaya arrimahaas in la sameeyo oo dadkii loo taga. Waxaa laga yaabaa dad dhibaato biyo la'aan inay haysato, dadna dhibaato caafimaad la'aan inay haysato, dadna wada xumo inay haysato oo aysan soo gaaraynin maciishadii soo gaari lahayd, dadna ay haysato security problem uu haysto. Waxyaalahaas waxaa la rabaa inay ka shaqayso dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedkaba, inay si wada jiraha loo shaqeeyo. Marka dhibaatooyinkan soo lalaabanayo, waa sax hadalka aan dhahday, mar walbaba waa jiraan. Maxaa looga bixi karaa? Maxaa xal ah laga gaari karaa? See maxaa la dhahay ummaddan looga hortagi karaa protection ahaan? Waa fikir fiican waaye aniga aan kula qabo, waana arrin aada u wanaagsan waaye, waa arrin in lagu gubaabiyo waaye maamulada hadda dalka haya.
Waay,